Wuu saarayba, wuu saarayba, waa la soo tuushtay kubadda. Lambar 16-ka gobolka Maroodijeex waa ninka la Ilka Case. Kalcase, absolute Ilka Case ma waa Kalcase 16-ku haa. Madaxa ayuu ku soo celiyey ninka lambar 2-ga gobolka Buuhoodle. Absolute dhexda ayuu kasii tuuray. Waxa 11-ka gobolka Buuhoodle waa yahay difaaca ayaa diiday ninka la yidhaahdo Xudsanno. Waayahay, Guji ayaa dib u celiyey. Lambar 4-ka gobolka Buuhoodle waa ninka magaciisa la yidhaahdo Anis. Absolute weeraryahan ayaa kubadda la booday, laakiin kubaddu waa ka baxday. Lambar 11 gobolka Buuhoodle waa ninka la yidhahdo Brimo. Kaadh ayaa la bixin doonaa, ayaa la siin doonaa. Kaadh ayuu bixiyey xakamku, kaadh ayuu bixiyey. Wuxuu siiyey ninka lambarkiisu yahay lambar ikaadi sii jeeste. Nuur ku jirta.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Waayahay, golwalaha gobolka Buuhoodle ayaa kubadda soo laadanaya, waa ninka magaciisa la yidhahdo Boqolle. Waayahay, wuu soo laaday kubadda golwalu, dhexda ayay maraysaa. Guji ayaa dib u celiyey, Guji ayaa dib u celiyey, laakiin difaaca ayaa ka horreeya ninkoo uu tuuray. Absolute lambar 13-ka gobolka Buuhoodle waa ninka magaciisa la yidhaahdo Rashka, lambar 13 Rashka khatar. Waayahay, fariiqul Maroodijeex baa soo tuushanaya kubadda. Weerariyo weerar celin baa laysku hayaa. Rugniya waa koone, waxaa soo laadanaya gobolka Maroodijeex. Gobolka Buuhoodle wuu marya cascas yahay, gobolka Hargeysana waa marya cadcad yahay. Sidaa ula kala socda daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, wa fii kulli makaan wa fii kulli. Waa ka baxday, absolute waa ka baxday, koonii ma soo laadin. ومشاهدينا ومتابعينا وفي كل مكان meeshaa naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Waayahay, baashu kubadda cirka ayay maraysaa, madaxaa lagu boobaya. Gobolka Buuhoodle ayaa soo laatay kubadda, waa ka baxday laakiin. Waayahay, kubadda dhexda ayay maraysaa. Gobolka Buuhoodle ayaa dhexda ka turay, waxaa loo turay lambar 7-ka la yidhaha Maxamed Soomaali, laakiin difaaca ayaa ka saaray Gabyaaye. Waa kabtan fariiqu Maroodi Jeex. Waa soo tuushay gobolka Buuhoodle kubadda. Gabyaaye ayaa soo celiyey, laakiin difaaca ayaa soo celiyey. 17-ka ninka gobolka Buuhoodle waa ninka la yidhaahdo, magaciisa waa ninka la yidhaahdo Zaadam. Koonaa waxaa soo laadanaya gobolka Buuhoodle, ay kubaddu baxday Gabyaaye kadib markuu difaacu saaray. Dabayare ayaa soo laadaya, waa ninka 19-ka sita gobolka Buuhoodle. Dabayare gool ma u bedeli doonaa kubadda uu soo laadayo? Waa rugniye. Waayahay, kubadda goolka madaxa la wada galay, wuu soo korosay kubadda. Absolute area dangerous, khatiira, laakiin Asad ayaa madaxa kaga saaray. Rugniye tani, rugniye tani, waa kuuni labaad ee dhinaca kale. 13-ka ayaa koonaha dhinaca kale, dhinaca waxaa ka soo laadaya Dabayare, dhinaca kale 13 ba isaga ayuunbaa ka soo laadaya. Dabayare gool ma u bedeli doonaa? Dabayare gool ma u bedeli doonaa haddaba kubadda uu laadayo koonaha? Waa karoosay, wasic Allah, khatiira, area dangerous, saaxib altasdiida waa la waayay, laakiinse xagga sare ayaa ka martay. Absolutely. Laba laacib ayaa jiifay dhiigka dhexdiisa kadib markay isku dhaceen iyagu, laakiin mid laacibka gobolka Buuhoodle wuu iska soo kacay, waa ninka la yidhahdo magaciisa lambersi Maxamed Soomaali, laakiin waxaa jiifa waa kuwa ka jiifa, waa kabtanka. Laacib ayaa jiifa weliya dhiigka dhexdiisa, kabtankooda ayaa dul taagan Gabyaaye. Waayahay, wuu iska kacay laacibkii, waa ninka la yidhahdo Axmed Yaasiin, waa lambartiriga gobolka Maroodi Jeex. Waayahay, dib ayuu ugu celiyey kubadda, waa lambar 4-ka gobolka, waa ninka la yidhahdo Anis, waa nin lambar 4 oo dhexda ka ciyaaraya oo gobolka Buuhoodle u ciyaaraya. Waa baxday kubadda, waa ka baxday, waa la tuushaya kubadda, waxaa tuushaya Anis ninka la yidhahdo, waa lambar 4-ka difaaca gobolka Buuhoodle. Waayahay, 11-ka ayuu u tuushay, laakiin tuushkii baa laga yeeshay. Asad ayaa sii tuushanaya haddana, isagu kofinda ayuu tuushtay laacibka dheeraynaya, laakiin difaaca ayaa ka soo gaadhay ninka lambar 8-ka oo dhexda ka ciyaaraya oo magaciisa la yidhaahdo Gaagaale. Guj Guj, laakiin Soomaaliya ayaa ka soo celiyey Guji. Xuujanna ayaa qabsaday Asad. Asad lambar 2-ga fariiqu Maroodi Jeex. Maxamed Khadar Oday waa ninka lagu laalayso. Oday waa shuuyey, laakiinse kubadda waa ka baxday.
Waayahay, waa soo laatay gobolka Buuhoodle, kubadda dhexda ayaa kubaddu maraysa. Maxamed Khadar Oday Ram waa kii, waa faawal. Aniis waxaa laada kubadda ninka la yidhahda Aniis. Aniis waa lambar 4-ka gobolka Buuhoodle. Aniis waa Boqolle, waa Aniis, waa Samiir, waa Rashka, waa Dabayare, waa Cabdi Suudi, waa Maxamed Carab. Waa ka baxday kubaddu absolute. Asad waa ka baxday kubaddu. Kone Guji ayaa usoo laadi doona gobolka Fariiqu Maroodijeex. Koona lagu soo laadi doonaa gobolka Buuhoodle. Haddaba ma gool buu ku noqon doonaa, ma iska saari doonaan mise gool baana u bedeli doonaan? Waayay, difaacayo weerarku waa saddex taagtaagay. Waaya, Guji waa soo laaday kubadda, meel dhexa ayay maraysaa, hidh ayaa lagu celiyey, laakiin goolwalaca Boqolle ayaa si sahlan u qabsaday. Goolwale Boqolle kubaddu dhexda ayay maraysaa. Waaya, Xuujanno ayaa kubadda haysta, waa difaaca gobolka Maroodijeex. 11-ka waa ninka 19-ka gobolka Buuhoodle, waa ninka magaciisa la yidhaahdo Dabayare. Waa ku baxday, laakiin Asad waa lambar 11-ka ayaa soo tuushi doona. Waa lagala wareegay kubaddu, dhexda ayay sii socotaa. Gobolka Maroodijeex ayaa wata, laakiin difaac ayaa dib u soo celiyey. Lambar 6-ka gobolka waa ka baxday kubaddu, meel wacan ayuu dhigay, waa mutakhakhus lambar 6 khatar, waa ninka la yidhahdo Mubaarik Carab. Waayahay, goolwada Carab ayaa soo laadi doona kubadda. Goolwada Carab waa soo laaday, Asad ayuu dhibay. Waaya, Asadna xagga hore ayuu kusii tuuray kubaddii. Waaya, weerar iyo weerar celin, kabtan ina Sulub waa kii goolwalaha ayuu xidhay. Carab ayaa sisaaniya u qabsaday. Kubadda dib ayaa loo celiyey, meel khatar ayay maraysaa. Rambo iyo difaaca ina Sulub ayaa isku haysta kubadda. Ibnu Sulub maca Rambo, Ibnu Sulub maca Rambo, laakiin Ibnu Sulub waa saaray kubadda. Cabdi Sulub. Maxamed Khadar ayaa usoo laadi doona gobolka Maroodi Jeex. Waa ninka wuu soo laaday Maxamed Khadar kubadda, wuu soo korosay, madax ayuu soo saaray, madaxa ayaa lagu boobaya kubadda. Khatiira absolute wuu laaday, laakiin difaaca ayaa si sahlan isaga soo gaaray kubadda. Weli edhika madaxiisa maraysa, weli edhika madaxiisa maraysa. Maxamed Khadar gool walaha ayuu ku laaday. Absolute waa ninka oday lagu naanayse, si sahlan bay laakiin u dhaaftay. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxa weeyaan waa ku sugan tihiin. Waa labada gobole, waa gobolka Hargeysa iyo gobolka Buuhoodle. Gobolka Buuhoodle waxaa lagu hogaaminayaa 1-0. Hargeysa ayaa le goolka. Xataa al'aan weli Buuhoodle wax goola ma dhalin. Ciyaartu waa haafkii hore, waa weerar iyo weerar celin. Absolute talow yaa badin doona? Waayahay, weli kubadda gobolka Maroodijeex ayaa wata, dhinaca shay ayaa laga soo weeraray dhinaca bidixda, laakiin hidh ayuu ku saaray ina Sulub. Ina Sulub hidh ayuu ku saaray kubadda. Weli dhexda ayay kubaddu maraysaa, weerar iyo weerar celin. Waayo la barsamo Maxamed Soomaali, Maxamed Soomaali, yalla surca Maxamed Soomaali, xagga hore ayuu kusii tuuray. Absolute, laakiin gabya ayaa yidhi ma jirto, gacan ayay noqotay. Absolute rikore, absolute xadaf rikore, darbatu jasaa muxaqiq fi qaraar ulxakam. Gabya ayaa gacanta ku qabtay kubadda ee dhiigka dhexdiisa. Rikore, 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 gool kulaad ayaa la samayn doonaa. Gabya ayaa gacanta ku qabtay ee dhiigka dhexdiisa kubadda, kadib waxaa lagu dhigay rikore.
Waayo, rikoodhaha goolka ayaa u bedeli doona, ma laga qaban doonaa, ma cuni doonaa, ma dhalin doonaa? Rikoodha ayaa laadi doona. Yaa laadi doona rikoodha? Kabtan fariiqul Maroodi Jeex yalow ayuu qaatay. 11-ka ayaa loo dhibay, waa ninka idhaa Brimo. Brimo ma dhalin doonaa? Brimo ma dhalin doonaa? Brimo ma dhalin doonaa? Gool ma u bedeli doonaa Brimo? Gool! هدف المحقق، تعادل، ضربة جزاء. Absolutely بريمو ayaa u dhaliyay gobolka Buuhoodle goolkiisii ugu horreeyey. تعادل، تعادل، هدف المحقق بريمو، laacibka 11-ka sita ee gobolka Buuhoodle u ciyaaraya ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey. Absolute 1-1, 1-1, gool gool. 1-1 bay ciyaartu maraysaa xataa gool iyo gool. Waayo, ciyaartu kubadda dhexda ayaa la dhigay, waa la sii daayay. Rambo ayaa qabsaday, laakiin lambar 8-ka ayaa kala wareegay. Xagga hore ayuu tuuray, 11-ka ayuu tuuray. Weerarka ku ciyaaraya gobolka Buuhoodle waa ninka Brimo. Waayo, kubadda dhexda ayay maraysaa. Lambar 2-ga gobolka Maroodijeex, lambar 2-ga gobolka Buuhoodle, macal xataa laan buka, labada lambar 2 ayaa la kala wareegay kubadda. Xuudsando waa saaray kubadda ninka lambar 4-ka ee magaciisa la yidhaahdo Anis. Waa Anis, waa 4-ka gobolka Buuhoodle. Waayo, kubadda gobolka Dabayare ayaa tuushaya. Dabayare waa tuushay kubadda, laakiin waa lagala wareegay. Asad Kofinda ayuu sii tuuray, laakiin waxaa diiday lambar 8-ka gobolka Buuhoodle oo cirka isagu u laaday kubadda. Waa ninka yidhahda Gaagaale, waaya lambar 8-ka dhexda ka ciyaaraya ee difaaca caawinaya. Waayahay, koona ayay noqotay. Gobolka Maroodijeex ayaa soo laadanaya. Waxaa u soo laadaya lambar 6-ka Guji. Waayahay, Guji ayaa soo laadaya kubadda, madaxa ayaa lagu boobaya. Guji kubadda waa soo korosay, labadhebel ayaa la waayay laacib islaam kubadda labadhebel, waa ninkii saaxiibalada ka hore Rambo, laakiin wuu la waayay kubadda. Waa tuush, gobolka Buuhoodle ayaa soo tuushanaya. Waa soo tuushtay gobolka Buuhoodle, laakiin waa lagala wareegay tuushka. Ciyaarta oo sii kululaanaysa awgeed, weerar iyo weer celinta ku socota awgeed, ciyaartu waxay maraysaa gool iyo gool bifarxatu jamaahiiru. Goolkii dambe waxaa dhaliyay gobolka khatara absolute Rambo, Allah, lambar 6-ka gobolka Maroodijeex, laakiin lambar 6 kale ayaa u jawaabay, lambar 4 ninka la Alis uu ka soo saaray kubadda goolka. Haafkii hore ayuu badda samaynayaa gobolka Maroodijeex. Waxaa la soo gelinayaa lambar 10-ka gobolka Maroodijeex ayaa soo gelaya, waa ninka la Siciid Fiyeeri, kadib markii uu madaxa ayaa ku celiyay gobolka difaaca gobolka. Shuud ayuu ku dhuftay ninka la yidhahdo Xuudsanno. Siciid Fiyeeri ayaa gelaya, 16-ka ayaa baxaya. 16-ka gobolka Maroodijeex uu baxaya waa ninka la yidhahdo Kalcase, waxaa gelaya Siciid Fiyeeri.
Alcasa waa baxay, 10kii ayaa galay, waa Siciid Fiyeeri. Waayahay, waa soo laadanaya gobolka Buuhoodle. Waayahay, wuu soo laaday ninkaa difaacyaanka, kubadda dhexda ayuu soo dhigay. Waayahay, kubadda waa loo dhigay, Guji ayaa laadi doona. Guji kubadda waa laaday, gool kulaad buu sameeyey, waa ku beegay.
Noqo Maxamed Daawud, soo qaad, carar. Soo qaad, soo qaad. Waan la hadlay, soo qaad walaal. Waan la hadlay, soo qaad haye. Soo bax walaal.
Waayahay, weli kubaddu waxay maraysaa 1-1, 1-1. Fariiqul Buuhoodle 1, fariiqul Maroodijeex 1. Waayahay, ina Sulub kubadda waa taabtay, kabtan ina Sulub, kabtan Ibnu Sulub. Waayahay, kubadda madax ayaa lagu sii booraya, qalab weerar iyo weerariyaan waa iska soo celiyey gabya iyo kubadda. Ninkii markii hore gacanta kaga dhacday baa marka, laakiin ayay kubadda isku qabsadeen. Asad, Asad, Asad macal koofiinda, Asad macal koofiinda. Rambo upside ayuu galay, uu dhex fadhiistay. Weli kubaddu waxay maraysaa gool iyo gool. Kubadda oo dhexda maraysa awgeed meel khatar ayay kubaddu maraysaa. Professor ayaa la isku laadayaa, bal haddaanu dhiibo oo ku wareejiyo Master Guryaase. Gobolka Buuhoodle ayaa kubadda dhexda imika ka tuuray. Waayahay, gobolka Buuhoodle bedel ayuu samaynaya, waxaa la saaray 17-ka ayaa la saarayaa, 17-ka gobolka Buuhoodle waxaa gelaya 16-ka. Waaya, 17-ka ninka magaciisa la yidhaahdo Zaadaam wuu baxaya, 16 ayaa soo gelaya. Waayahay, gobolka Buuhoodle kubadda wuu soo laatay macal bedelkiisi markuu sameeyey kubadda. Siciid Fiyeeri ayaa kubadda haya, Asad ayuu sii siiyey Siciid Fiyeeri. Siciid Fiyeeri laacibka bedelka ku soo galay kubadda xagga hore ayuu kusii duuray ninka la yidhahdo Rambo. Xag Cabdisulub, faawal Cabdisulub kubadda waa soo saaray. Asad, Asad Janno, Siciid Fiyeeri, Guj, Guj, Axmed Yaasiin, waa fariiqul Maroodi Jeex. Weli Maroodi Jeex ayaa kubadda wadata. Waayahay, waa laga sii taabtay, laakiin waa foul. Nin mutaqaqisoo difaaca gobolka Buuhoodle u ciyaaraya ayaa ninka la yidhahdo Siciid Fiyeeri ayuu kubadda ka sii taabtay. Cabdisulub waa fariiqul Buuhoodle. Gobolka Maroodi Jeex ayaa kubadda imika wata, difaaca dhexda iyo weerar baa la isku khilaaf. Faawal ayaa laga dhigay, faawal waxaa lagu laadi doonaa gobolka Buuhoodle. Waayahay, gobolka Maroodi Jeex ayaa kubadda laadanaya.
Ayaa kubadda soo shuuday, laakiinse meel dhabcaya 19-ka gobolka Maroodijeex. Offside, tasallu waadax 100%, absolute waa offside, offside bay galeen, offside, half side. Waayahay, goolwalaha gobolka Buuhoodle ayaa kubadda soo laaday doona. Waa ninka magaciisa Boqolle, Boqolle, ma 100 halaad ba, ma 100,000 ba, ma 100 shilin ba? Waa ninka la yidhahdo Master Boqolle. Waayahay, Aniis Maxamed Soomaali, Brimo Asad, waa fariiqul Maroodijeex baa kubadda la wareegay. Maroodijeex baa wale ninka la yidhahdo Master Asad, Master Asad kubadda isagaa wata, laakiin area dangerous absolute, kubadda ma gaari doonaa mise waa ka bixi doontaa? Ninka 11-ka Kofida waa ka baxday. Kofinda waa nin duulaya, laakiin kubadda ka hor baxday. Haafkii hore sidaasuu ku dhacay. Daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, waa fariiqa Maroodijeex iyo fariiqul Buuhoodle. Kubaddu waa 1-1, gool gool, absolute. Waa mucallaq halkaa naga daawanaysa, waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, waana mucallaqul kabtan Ciise Jawaan. Aan ku soo dhoweeyo ninka la yidhaahdo Guryaase.
Daawadayaal, waxaa haatan si rasmi ah usoo afbeeratay haafkii hore ee ciyaarta ay dhex maraysay labada gobol ee Maroodijeex iyo Buuhoodle. Ee kooxda Maroodijeex oo iyadu ciyaartii hore soo badisay ayaa haatanna goolkii hore ku horreysay, balse gobolka ee Buuhoodle ayaa isaguna u diideyba inuu guushaasi haafka lagala dhaco. Balse ciyaartu waxay maraysaa gool iyo gool, iminka ay ku hogaaminayaan kooxda gobolka ee Buuhoodle iyo weliba kooxda gobolka Maroodijeex ay ku kala qaybsadeen dhibcihii ciyaarta maanta dhex maraysay labada gobol ee Buuhoodle iyo weliba ee Maroodijeex. Bal falanqan yaroo kooban kadib oo aynu geli doono ee ciyaartan maanta dhex maraysa labada gobol ee Maroodijeex iyo weliba ee Buuhoodle, bal aynoo doondoono dadka inta badan anu yeedho xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo inta badan isagoo aan ka qayb qaadin ee garoonka. Xildhibaan, wase maanta labada kooxood?
Wallaahi labada, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta labada kooxoodba waxaan aaminsanahay inay ciyaar wanaagsan soo bandhigeen. Labada kooxoodba waxaan ka codsanayaa si kubaddu waa barcad iyo barmadow, in haddii laga badiyo gobolka Maroodijeex ama gobolka Buuhoodle, in si wanaagsan uun ciyaartoogu ay akhlaaqadda ayaa ka badha, in nabadgelyada la ilaaliyo, in inamadu ay si wanaagsan hadduu Ilaahay beedankeyga leeyahay isku tixgeliyaan. Waa isbarasho, 13-kii goolba way iskugu yimaadeen, waana barcad iyo barmadow. Kuwii laga badiya baanu soo dhawaynaynaa. Kubadduna aad bay wanaagsantay, labada kooxood oo is ceshanayaan baan qabaa.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, haatan waxaa barbarkayga jooga Iid Jibriil oo inta badan isagoo aan ka qayb qaadin ciyaaraha, islamarkaana xoogaal badan oo ah wax badan ka garanay ciyaaraha, maadaama uu ciyaaryahan isagu soo ahaa. Bal labada kooxood maanta waa daawanaysay, ma la odhan karaa gobolka Maroodijeex iyo weliba gobolka Buuhoodle waa isku awood maanta?
Wallahi horta marka dhinac laga eego waa la odhan karaa, laakiin haddana marka xoog gobolka Maroodijeex waxaad moodaa inay ka yaraa firfircoon yihiin, ay ka yaraa meesha, inkastoo gobolka Bood laftiisu aad u dadaalayo oo isle waxaad la ciyaaraysaa gobol weyn oo experience leh oo ah horyaalkii oo aad iyo aad u saarayaan inay awoodda saaraan. Haddana waxaad moodaa inay gobolka Hargeysa in yar ka firfircoon yihiin, inkastoo gobolka Bood lafteedu oo aad u dardar badan yahay oo aad si fiican u ciyaarayo.
Labada kooxood maxaa odhan kartaa, siyaabo noocyo u kala badin karaa labada kooxood?
Waxay u kala badin karaa horta waa qayb change dambe. Imika waxay ku xiran tahay talada macallimiinta iyo haftabaha kooxda. Haddii talimiin markay macallimiinta iskula noqdaan talada soo siiyaan iyo haddii jeer adkeysiga qofka ayay ku xidhan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu saan rajeynayo inay chance helaan gobolka Maroodijeex, waayo waa ciyaartoy hore saan u sheegay ka ciyaara sareeda, experience badan leh, ka waaweyn, hore garoonkan ugu ciyaaray, taageerayaashoodii iyo muxuu garoonka ku ciyaaraya. Marka waxaa laga yaabaa in waqtigu iyo caawiyo, inkastoo gobolka Bood laftood aan la dheelsan karin oo ay qaar dadaalayo aad u daalayeen durtaba garoonka la qabseeno, aad moodo markii ugu horreysay garoonka yimaadeen, haddana si fiican oo taxadir leh u ciyaarayaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khadar Jiilaal Jaamac, guddoomiyaha garsoor kubadda cagta Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idiin sheegayaa in garsoorka Somaliland maanta uu yahay garsoor heer qaran ah, inuu yahay garsoor u dhex ah 13 gobol ee Somaliland, inuu yahay garsoor cadaaliya. Anugu haddaan guddoomiye garsoorka ahay, maalin walba waxaan doonaya inaad iga heshaan garsoor tayo leh oo cadaalad ah, oo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Guddoomiyaha isboortiga ee England oo noo keenay qalabka ku shaqaynayno, guddoomiyaha isboortiga ee London oo noo keenay oo iminka ag taagan ayaa qalabka noo keenay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican uu xagga garsoorka nooga taakuleeyey. Aad ba shirkadda kaybelka oo dadweynuhu aad uga helaan oo mar walba ay leeyihiin kaybelku wuxuu soo daayaa iyadoo kaleera ciyaartii. Aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha kaybelka iyo dadkiisaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa dhex martay ciyaar aad iyo aad u adag Maroodi Jeex iyo Buuhoodle. Markii hore waxaa la filayay Maroodi Jeex iyagoo ah dee koox weyn oo koobkii sanadka horena koobka badisay. Buuhoodle lama filayn sidan wanaagsan inuu ciyaarto. Ciyaartu waxay maraysaa 1-1. Runtana labada tiimba waxba iskuma dhaamaan. Difaacoodu labada tiimba aad iyo aad ba maanta ayaan ugu faraxsanahay, ugu adeeg yahay. Insha Allah ciyaarta dambe waxaan umaleeyaa in second halfku ku dhammaanayo 1-1, insha Allah.
Siyaabo noocyeed maanta odhan kartaa labada kooxood, ma la odhan karaa Maroodijeex iyo Buuhoodle maanta waa isku awood?
Iyo waxaa ma aad iyo aad dadkii o dhan uga farxisay Buuhoodle ciyaarta soo bandhigtay oo aan la filayn, inkastoo Maroodijeex la og yahay awoodeed iyo ciyaar wanaagsan Maroodijeex oo inay in badan isla ciyaareen oo isla qabsadeen, laakiin intii dambe haafkii intii ugu dambeysay Buuhoodle si fiican bay u ciyaaraysay, insha Allah.
Daawadayaal, waxaa ka soo qayb galay ciyaartan maanta dhex maraysa gobolada Maroodi Jeex iyo weliba Buuhoodle wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade. Sidoo kale waxaa weeliya wasiirka dib u dejinta Saleebaan Xagla Toosiye. Bal wasiirka marka hore aan weydiiyo Axmed Cabdi Xaabsade dareenkiisa iyo ciyaartan maanta uu daawanayo.
Dareenku aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Labada cayaarood ee Buuhoodle iyo Maroodijeex ay cayaarayaan si wanaagsan oo muxuu ahaa turxaan labay u cayaarayaan. Labada qoloba u bogaadinaynaa, waxaan u rajaynaynaa inay muxuu ahaa sidaa kusii wadaan. Buuhoodlena waxaanu leenahay ha badiso.
Maanta wasiir, taageeradaad oo dhinacaadiga?
Oo Buuhoodle.
Buuhoodle, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, bal aynu mar kale waxaan idin soo horjin doonaa wasiir Saleebaan Xagla Toosiye, isaguna maanta ciyaarta ku sugan, islamarkaana qaybka ciyaartani maanta dhex maraysa labada gobol ee Buuhoodle iyo Maroodi Jeex, iyadoo inta badan dadku ay aad ula yaabeen ciyaaraha quruxda badan ay soo bandhigeen gobolka Buuhoodle, islamarkaana ay filan waa ku noqotay, ay leeyihin ciyaarahooda aad bay u qurux badan yihiin. Balse waanu sii wadi doonaa. Maanta waxaa eg taagan Deeq oo bal isagu ka mid ah garsoorka, bahda garsoorka ee garoonka iyo wasaaradda ciyaaraha Somalilandba. Waas adiga maanta dareenkaagu?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga muuqayga taqaanaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ciyaarihii gobollada inay halkan kasoo taageeraan iyaguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Deeq oo isaguna ka mid ah bahda garsoorka, islamarkaana ciyaarihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey ee isagu xalinayey. Bal markan wasiirka dibudejinta Somaliland ee Saleebaan Xagla Toosiye, isaguna ciyaarta ka soo qayb galay oo isaguna qayb ka mid ah ciyaarta, bal aan weydiiye wasiirka dareenkiisa. Wasiir, waas adiga maanta dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Ciyaar wanaagsan baa socota oo runtii labada kooxoodba ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen. Waan labadaba waa hambalyeynayaa. Gaar ahaan waxaan maadaama Buuhoodle ay tahay markii ugu horreysay kasoo qayb gasho ciyaaraha, waxaan u rajaynayaa guul, waxaana jeclay inay guulaysato iyadu. Si Waa 100% Buuhoodle maanta.
Taageerada maanta waa dhinacaadiga? Barasaabka Buuhoodle oo isaguna ku sugan ee barbarkayga, maayarkayga, maayarka Buuhoodle oo isaguna ku sugan ee garoonka, balan weydiiya isagana dareenkiisa maanta ku aadan ciyaartan dhex maraysa kooxdiisa iyo weliba kooxda Maroodi Jeex.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ciyaartan oo aanu tahajud badan gelinay sidii ay sboortiska Buuhoodle uga soo qayb geli lahaa cayaaraha dalka Somaliland. Waxaanu aad ugu faraxsannahay tiimka Buuhoodle oo maanta ka cayaaraya gegida caasimadda Hargeysa. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu ku rajoweynahay 100%, 100% haddaanay keenin, 80% inay keenaan. Waxaan aad kale ugu mahad celinayaa wasiirka dibudejinta oo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey in ay arrinkaasi suurto galo. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, ciddii arrinkaa ka soo shaqaysayna waa u mahadnaqaynaa. Falilaahi alxamdu.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, ee Horn Cable TV ayaa garoonka Hargeysa Stadium si toosa idinkaga soo gudbinaya ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Waxaa u fududeeyey shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa iyaguna u fududeeyey ee muuqaalkaasi quruxda badan ee aad arkaysaan. Bal ciyaarta ayaa si rasmi ah iminka u bilaabantay, islamarkaana ee la gelaya ciyaarta. Balan ka horreysiya markaa ee mas-uul ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii shanaad, ciyaaruhuna ilaa iyo imika waxay inoogu socdaan si toosa oo nabadgelya oo qurux badan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa TV-ga Horn Cable TV oo si laxaad looga qayb qaadanaya tabinta. Haddaan nahay shirkadda Somtel, waxaanu si live u gudbinaynaa amba u baahinaynaa ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka soconaya Hargeysa Stadium maalintii shanaad. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan TV-yada caalamiga, Radio Hargeysa. Shirkadda Somtel habeen iyo maalin waxay u taagan tahay horumarka dhallinyarada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa in ay si nabadgelyo ay noogu dhammaan doonaan ciyaaruhu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Horn Cable TV.
Aad baad mahadsantahay. Ciyaarta ciyaar si rasmi ah loo soo galay isla markaana ka bilaabantay ee garoonka. Bal markaan idinku wareejiyo Ciise Jawaan.
Gabi ayaa kubadda soo laaday isagoo difaaca uga ciyaaraya gobolka Maroodijeex. Waa mara ukhra kulli mushaahidiin alkiraam, meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, taageerayaal, waxaa daawanaysaa telefishinka caalamiga oo Cable TV idinka socoto ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ciyaartan dhex marayso labada gobol ee kale, waa gobolka Maroodijeex iyo weliba Buuhoodle. Waaye xataa laan ciyaartu waa gool iyo gool. Goolka waxaa le Maroodijeex, goolla waxaa le gobolka Buuhoodle. Guuji kubadda dhexda ayuu ka tuuray. Waayahay, Asad ayuu sii tuuray oo lambar 3 8-ka Master Oday, Maxamed Oday ayuu sii tuuray. Waayahay, laakiin Maxamed Sulub dif lambar 2 khatiira waa gebigiisuba ayaan kubadda markuu dhaafay. Waa ninka Samiir iyo Ina Sulub, labadaasaa difaac u kala dambeeya. Waayahay, gobolka Buuhoodle kubadda waa soo laaday. Brimo, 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 laakiin Gabi ayaa ka horeeya, laakiin kubadda isaga haysta weli. Waa baxday kubadda, waa ku baxday gobolka Maroodijeex bay ku baxday ninka la yidhahda Gabyaaye. Waayahay, Asad kubadda waa soo tuushay, waa la isku dabanaba yahay. Lambar 4-ka ninka la yidhahdo, waayahay, Siciid Fiyeeri lambar 4-ka ayay kubadda ku soo noqotay. Waayahay, waa ninka magaciisa la yidhahdo Anis. Offside. Brimo waa nin yaroo duulay oo dheereynaya, waa weeraryahanka gobolka Buuhoodle. Habseer buu galay laakiin. Waayahay, Asad ayaa kubadda loo tuuray, Gabya ayaa sii tuuray. Waaye Kofinda, Kofinda kubadda waa bixiyey, laakiin kubadda cidhib ayaa lagaga reebay. Waayahay, waa lasii tuuray kubadda. Birimo, Birimo waa lagala wareegay, laakiin Gabya ayaa kala sii wareegay. Waaye Axmed Yaasiin. Waayahay, Aniis kubadda haddana wuu sii tuuray. Maxamed Soomaali, Maxamed Soomaali, Maxamed Soomaali yata, laakiin waa Birimo, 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 weeraryaanka weeyaan gobolka Maroodi Jeex, laakiin Sheekh Axmed Yaasiin ayaa u diiday. Waa ninka difaaca gobolka Maroodi Jeex uga ciyaaraye. Siciid Fiyeeri kubadda hore ayuu sii tuuray. Waayahay, laakiin goolwale Boqolle ayay si sahlan ugu tagtay kubaddu. Wuu soo laaday goolwale Boqolle. Waayahay, hidha ayaa lagu sii bixiyay kubadda. Waa ninka lambar 6-ka gobolka Buuhoodle, laakiin Axmed Yaasiin ayaa wata. Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin, laakiin ninka la yidhaha Anis ayaa kubadda ka soo rabay. Birimo macal. Waayahay, Guji, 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 xataa al'aan Guji, Guji, Gabyaaye, Gabyaaye ayaa kubadda haya. Waa kabtan fariiqul Maroodi Jeex Asad, Asad Maxamed Oday, Oday lambar 8-ka weeyaan gobolka Maroodi Jeex. Waaye kubadda Axmed Yaasiin, kubadda waa ka baxday, waa ka baxday kubadda, waa ka xumahay, waa dheerayn waayey isagu, laakiin kubadda si fiican baa loogu soo tuuray. Birimo, waayo kubadda faawlo ayaa la qabtay. Siciid Fiyeeri ayaa hore sii tuuray. Rambo, Rambo, Rambo. Lambar 4-ka dhexda ka ciyaaraya yare fudud. Waayahay, Maxamed Soomaali, Soomaali waa raqab 7, lambar 7-ka gobolka Buuhoodle, Maxamed Soomaali. Waayahay, faawul ayaa lagu yara qabtay, laakiinse waa loo dhigay Maxamed Soomaali markuu kubadda la hadaa lasoo yara qabtay. Faawul ku laadanaya gobolka Buuhoodle.
Waayahay, gobolka Buuhoodle ayaa laadanaya. Waayahay, waa la soo laaday kubadda, meel dhexe ayaa maras, laakiin Asad ayaa laabta ku qabtay kubadda. Foul six, lambar sixka gobolka Buuhoodle wuu jiiray ninkii, waa ninka idhaho Mubaarak Carab. Waayahay, bedel ayaa la samaynaya. Waxaa baxaya kumaa baxay? Maxamed Soomaali wuu baxay, waxaa galay Cali Duulduul, laacib lambar 10-ka Cali Duulduul ayaa galay. 10 ayuu xidhaya, lambar 7-kii Maxamed Soomaali ayuu bedelay. Gobolka Maroodi Jeex wuxuu bedelayaa, kumaa la bedeli doonaa? Lambar 19-ka ayaa baxay gobolka Maroodi Jeex, waa ninka magaciisa la yidhaahdo Dilay. Lambar 14 ayaa galay Biriidho. Waayahay, kubadda ninka dhexdiisa ayaa la isugu baastay, ninka la Biriidha loo baastay, waa ka baxday, waa ka baxday. Boqol ayaa soo laaday, ninka Rasulub la yidhaha buu dhiibtay. Rasulub kubadda wuu soo laaday, madaxa ayaa lagu boobay. Mubaarak oday, ninka odayga lagu magac lagu naanaystaa soo laaday, laakiin lambar 4-ka ayaa ka saaray kubadda. Absolute lambar 6-ka gobolka Buuhoodle kubadda wuu saaray, waa ninka magaciisa la yidhaahdo hee Mubaarak Carab. Waa la tushaya kubadda, ninka la yidhahdo Axmed Yaasiin ayaa tushay. Axmed Yaasiin fariiqu Maroodi Jeex, Rembo ayuu u tushay. Waa saaxiib alhadaf Rambo, waa ninkii goolkii hore dhaliyey. Waayahay, kubaddii waa la laaday, madaxa ayaa lagu boobay. Absolute hit ayuu ku dhuftay ninka la yidhaahdo, laakiin birta ayaa agmarto kuwa kubadda kubad gelisi sahlan bay goolka kubadda u dhaaftay. Gool wale Boqolle ayay gacanta u gashay kubaddu, isaga ayaa soo laadaya. Wuu soo laaday Boqolle, meel dhexe ayay kubaddu maraysa. Cali Duldul ayaa sii yidhay, absolute lambar striker, laakiin gool gabi ayaa ka saaray kubadda goolka. Isaga ayaa soo laaday, waa Cali Duldul. 1-1, 1-1, gool gool. فريق المرودي مع الفريق البوهض، فريق فريقين، تعادل 1-1. Goona la soo laadaya, kumaa soo laadi doona? Xasan Gacaliya ayaa soo laadi doona mise waxaa soo laadi doona Dabayare? Dabayare ayaa soo laadaya. Waayay, Dabayare ayaa soo laadaya, madaxa ayuu soo saaraya kubadda khatiira, laakiinse lambar 13-ka gobolka Buuhoodle ayaa kubadda sirishuud, laakiinse difaaca ayaa ka xidhay. Lambar 2-ga gobolka Buuhoodle waa ninka la yidhahdo Anis, dib ayuu soo offside, tasallu waadax 100%. Lambar 8-ka gobolka Buuhoodle waa ninka magaciisa la yidhahdo Gaagaale. Asad macal oday dhexda ayuu ka shuuday kubadda, goolka ayuu ku shuuday, laakiin Boqolle ayaa si sahlan u qabsaday. Laacib baa faawul ku dhacay, wuu yaro fadhiistay. Absolute sidhooluna ma arko, laakiin wuu arki doonaa. Waayo, Boqolle kubadda waa soo laaday, dhexda ayuu soo dhigay Cali Duldul, absolute, laakiin Brimo waa kubadda waa ka ubaatay. Axmed Yaasiin waa ka baxday kubaddu, isaga ayaa soo tuushaya. Wuu soo tuushay Axmed Yaasiin, guji ayuu soo tuushay. Xuujanlo Xuujan, Cali, Cali, Cali waa ku shuuday kubadda, laakiin se yar ayuu birta u mariyey.
In yar ayuu u mariyey striker Cali raqam 10. Waa ninka ugu daada weyn kooxda gobolka Buuhoodle ugu waaya aragsan. Waa nin lambar 10, mar waa u tababare, mar waa u 10, mar dhexduu ku jira, marna afka horuu ka ciyaaraya. Labada tobnaadee bedel ayay ku soo galeen. Bedel fariiqul Maroodi Jeex waxaa ku soo galay Siciid Fiyeeri, dhinaca kale waxaa ku soo galay bedel 10-ka gobolka Buuhoodle waa Cali Dulduul. Absolute kubadda xagga hore ayaa la dhigay. Asad, Asad ayuu wasac, absolute, laakiin boqol ayaa si sahlan u qabsaday kubadda gool walaha gobolka Buuhoodle. Waayo kubaddii waa la laaday, meel khatar ayaa Rambo, absolute area dangerous, madaxa ayuu ku dhuftay, laakiin goolwalaha ayaa si yar uga qabtay. Waayahay, kubaddu waa weerar iyo weerar celin, xataa al'aan ee dhiigka dhexdiisa kama dhammaanin. Waaya, waa Brido ninka la yidhahdo iyo Xasan Gacaliye. Waa saaray kubadda Xasan Gacaliye, wuxuu ku saaray ninka la yidhaahdo Brido. Waa foul lambar 6-ka gobolka Maroodijeex, waa ninka la yidhahdo Guji. Sigaska kale isku dhaceen. Waayahay, Guji iyo Xuujana dul taagan, keebaa laadi doona? Xuujana xagga dhexda ayuu ku laaday ninka Rambo. Kubadda ayuu Rambo, kubadda waa controlay, laakiinse Guji ayaa xagga dambe kasii qaatay. Absolutely, laba weerar iyo difaac xagga hore ayaa loo sii tuuray kubadda. Cali ayaa kubadda haysta, Cali Duldul, Cali Duldul fi raqam 10 fariiqu Buuhoodle, laakiin 19-ka ayuu sii siiyey ninka la yidhahdo, hee, waa ninka la yidhahdo Daba Yare, Daba Yare, Daba Yare, xata al'aan Daba Yare, Daba Yare, Daba Yare, fariiqul Buuhoodle, fariiqul, laakiin waa lagala wareegay kubadda, laakiin Maxamed Oday ayaa kala sii wareegay lamber 8 aan ku soo yaro dhaweeye. Hee, Gureesi Maxamed ii qabo.
Dawda ciyaarta weli si habsamiya ayay u socotaa labada kooxood ee Maroodijeex iyo weliba Buuhoodle. Waxaad moodaa inta badan labada kooxoodba inay awooddooda isleeg tahay, waana waxyaabo badan aanay isdhaamin ee marka loo eego ciyaarihii hore ee gobolka Maroodijeex uu soo bandhigay. Ee Buuhoodle waa markii ugu horreysay ay kasoo qayb galaan ciyaaraha gobolada ee Somaliland, iyadoo koobkan ay ka qayb qaadanayaan 13 gobol oo Somaliland. Waana maalintii afraad ee lagu jiro ciyaaraha gobolada Somaliland. Gobolka Maroodijeex ayaa kubadda turanaya imka. Gobolka Maroodijeex ayaa kubadda guudtiina ka lambar 6 xidhan gobolka Maroodijeex, lambar 3 inaa kubadda xidhan ayaa kubaddaasi ka haysta lambar 15-ka, balse kubaddaasi shuud buu laagay, umanay tegin halkii uu la rabay. Tarabuunada ayaa sidii hore ka xamaasad badan ay tahay waqti kulayla, islamarkaana ku dhawaaqay erayo kala duwan ay ku taageerayaan mid waliba kooxdiisa ama labada kooxood ee maanta halan ku loolamaya ee uu taageerayo. Gobolka Buuhoodle ayaa kubadda laaday. Gobolka Buuhoodle ayaa weli kubadda jiidanaya, balse difaaca gobolka Buuhoodle oo offside ayay laba ciyaaryahan, waa lambar 10-ka waa Cali Duulduul inay 11-ka xubnaniba ay galeen. Gobolka Maroodijeex ayaa offsidekaasi laadanaya imka. Gobolka Maroodijeex ayaa offsidekaasi laadanaya. Waa kubaddaasi dirqi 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 ciyaaryahan gobolka Maroodijeex ayay kaga dhacday wejiga. Ciyaaryahan kale ayaa raali gelinaya maadaama aanu ogaan ugu dhufanin.
Gobolka Buuhoodle ayaa kubadda laaday. Asad baa kubadda haysta, Asad, Asad, balse waxa uu diiday 19 gobolka Buuhoodle inuu la dhaafo. Gobolka Maroodijeex, 15 gobolka Maroodijeex afka hore kubadda ku tuuray. Maroodijeex ayaa weli kubadda haysta, saxragal ayuu dhaafay, balse kubaddaasi meel fog ayuu ku tuuray. Waxaa kubadda imika la bedelayaa ciyaaryahan ka tirsan gobolka Buuhoodle, waa ininka lambar 3 u xidhan ayaa bedel ku gelaya kubadda imika. Kan bedelka lambar 13 ayaa soo baxay, waxaana galay ninka lambar 3 u xidhan gobolka Buuhoodle. Lambar 6 Gucci, Gucci baastaa soo galay imika, Gebi ayaana baxay. Rashka, Rashka, Rashka oo Buuhoodle ayaa baxay, Rashka oo Buuhoodle ah ayaa baxay, waxaana soo galay Baasto. Kubadda gobolka Buuhoodle ayaa tuurtay, difaaca gobolka Maroodijeex ayaa kubadda soo qabsaday, gobol Siciid, balse gobolka Buuhoodle ayaa kubadda ka soo qabtay. Asad, Asad baa haysta, balse difaaca gobolka Buuhoodle waa Baasto, waa ninkii bedela ku soo galay imka, ninkii bedela ku soo galay imka ayaa kubadda dib u celiyey. Gobolka Maroodijeex ayaa kubaddaasi tuuray, Guji buu tuuray ninka lambar 6da xidhan, balse bedel ayaa gelaya. Lambar 9-ka gobolka Maroodijeex waa Cabdiriyaad, Cabdiriyaad ayaa imika gelaya. Inanka 17-ka u xidhan ayaa soo baxay, Rambo baa soo baxay imika kubadda, waxaa galay Cabdiriyaad. Rambo ayaa soo baxay, Cabdiriyaad ayaa gobolka Maroodijeex, Siciid Fieri, balse gooladaha gobolka Buuhoodle waa Boqolle, Boqolle ayaa kubaddaasi dirqi kaga badbaadiyey. Tuushka waxaa laadanaya imka koona ayay kubadda u baxday, waxaa laadanaya koona ayay u baxday, waxaa laadanaya gobolka Maroodijeex. Guji waa kubadda laadaya. Guji waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanadii koobkii hore ee Alamsey Stadium isaguna ciyaarayay. Gobolka Maroodijeex ayaa goolkiisi labaad dhashaday, waa Cabdiriyaad oo imka bedel ku galaya goolkii labaad ee guusha u dhaliyey kooxdiisa. Cabdiriyaad oo imka bedel ku galaya goolkii labaad u dhaliyey kooxdiisa, waa weeryahanka gobolka ee Maroodijeex. Gool madax oo aad u qurux badan ayuu ka dhaliyey gobolka Buuhoodle kadib markii koone lagu laagay. Guji ayaa koonahaasi u laaday, waxaana goolkaasi shabaqa ku hubsaday Cabdiriyaad oo isagu 2 daqiiqo ka hor ama 1 daqiiqo ka hor bedel ku soo galay. Gobolka Buuhoodle ayaa kubadda loo taabtay, gobolka Buuhoodle ayaa kubad shidanaya. Lambar 6da gobolka Buuhoodle waa Mubaarig Carab. Lambar 16-ka gobolka Buuhoodle ayaa kubadda imika haysta. Afaafka hore ayuu ku tuuray, tuushay lahaayeen. Lambar 3, 19-ka gobolka Buuhoodle ayaa weli kubadda isku haystaan. 19-ka gobolka Buuhoodle ay isku haystaan. Oo balse gobolka Maroodijeex ayaa u diiday inay kubaddaasi hore usii socdaan.
Daawadayaal, sidii wada daawanaysa, waxaa dhashay intii aynu kala maqlayna hal gool oo u dhaliyay gobolka Maroodijeex 9-ka bedelka ku soo galay ee la yidhaahdo Cabdiriyaad. Waayo gobolka Buuhoodle kubadda wuu soo korosay, laakiin goolwalaha ayaa si sahlan u qabsaday. Cabdiriyaad, Cabdiriyaad saaxiib alhadafka labaad waa karoosay kubadda, Kooshinda ayuu karoosay, laakiin kubadda waa ka baxday. Waa tasallu waadax 100%, offside.
Ayaa dhacay lambar 2-ga ina Sulub waa jiray, soo fadhiiso. Absolute, weli kubadda waxay maraysaa 1-2, sida wada arkayseen. Waxaa goolkii labaad iyo gobolka Maroodi Jeex waxaa u dhayey Master Cabdiriyaad oo 9 oo bedel ku soo galay. Waayahay, waxayna ku soo biiray qoladeenii wariyayaasha ahayd agaasimihii guud ee telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, waa Maxamed Cabdi Irig Sheikh. Area dangerous, absolutely, laakiin offside tasallu waadax 100%. Dersin dhan ayaa galay halfside. Ku soo dhawow Ilig oo bal hadda ciyaarta ka faalood oo bal wax sheeg oo nala arag oo nala sida u socoto taageerayaasha, jamaahiirta, xamaasadda iyo ku soo dhawow Master agaasima Ilig.
Jawan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ciyaartu meel aad iyo aad wanaagsan bay ilaa haatan maraysaa, 2 gool iyo 1 oo ay leeyihiin xulka gobolka Maroodi Jeex iyo hal gool oo ay leeyihiin xulka qaranka ee Buuhoodle. Waxaan arkaynaa inay ciyaartu tahay weerar iyo weerar celis. Xulka gobolka Hargeysa ayaad moodaa inay kubadda ay ka firfircoon yihiin kooxda Buuhoodle. Sidoo kalena waxaad arkaysaa inay kubaddu tahay mid ay labada kooxoodba isku hirdiyayaan sidii ay u kala guulaysan lahaayeen, iyadoo kubaddu ay tahay mid u badan dhinaca gobolka Buuhoodle dhinaciisa in lagu laagayo. Haddii aynu eegno, Jawan, kubaddu waxa ay maraysaa 2-1. Marka loo eego gobolladani waa gobollo ku cusub ee gobolka Buuhoodle oo kale tartanka kubadda cagta ee gobollada Somaliland. Haddaynu eegno gobolka Hargeysa, muddo dheer buu soo ciyaarayey, waa xulka difaacanaya tartanka horyaalka gobollada ee Somaliland. Waxay isku dayayaan inay mar labaad ku guulaystaan maadaama Burco ka soo qaadeen sanadkii hore. Iminka waxay isku dayeen mar labaad helaan maadaama lagu ciyaarayo gobolkoodii Maroodi Jeex oo weliba iyagu martigelinayaan. Ciyaartu waxay maraysaa 2-1. Xulka gobolka Hargeysa ayaa le labada.
Maxamed, ha eegin ciyaarta ee ka hadalo. Dee ciyaartu waa socotaay oo waa la ciyaarayaa kubadda. Dee wadoo sheeg sheego, dee nala shaqee, Maxamed.
Horta haddaan, Jawan, aanu marka hore u ciyaartay baan hayo kubadda tacliiqeeda.
Dangerous, absolutely, Maxamed.
Way sigeen, way sigeen, way ku celiyeen, way sigeen kubadda, way sigeen.
Sigatay kubadda, Maxamed, intaad
Way sigatay kubaddii, Jawan, way sigatay.
Waa sigatay, laakiin kubadda si sahlan buu waxaa u qabsaday goolwala Boqolle oo ah goolwalaha gobolka Buuhoodle. 12-ka gobolka Buuhoodle ayaa imika kubadda wata ninka la dhaca Cali Sanduuq Cumay Biriimo.
Kubaddu waxay ku socotaa
Ayaa laakiin ugu sii horreeyay oo difaaca gobolka Maroodi Jeexa.
Odaybaa haysta kubadda, waxaa qabsaday kooxda Buuhoodle. Waxaa iminka gacanta ku haya kubadda number 2-ga kooxda kubadda cagta ee Hargeysa, Axmed Yaasiin. Iminka waxay adagtay kubaddu, waxay u baxday kubaddu dhinaca gobolka Buuhoodle. Waa uu gaari waayay ciyaartoygaasi kubadda. Goolka labaad ee kooxda xulka gobolka Hargeysa ayaa waxaa u saxeexay Cabdiriyaad oo muddo dheer isagu ka ciyaaraya xulka gobolada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartoygii loo qaaday dalka Spain sanadihii 2005-tii, isaga iyo ciyaartoygii kale loo yaqaanay Shactiroole, isla markaasina halkaasi tababar dheer ku soo qaatay. Balse kubadda Somaliland oo muddadii ugu dambeysay aan ahayn kubad sidaa u firfircoon ayaa waxay keentay inay kubadda ay ka gaabiyaan. Iminka waxaa lagu tuuray dhinaca xulka gobolka Maroodi Jeex, waxaa loo saaray kubadda koorne. Kubadda koorne ayuu u baxday, waxaa laagan doona xulka gobolka ee Buuhoodle, waxaa lagu laagi doonaa Hargeysa. Ciyaartu waxa ay maraysaa 2-1. Ciyaartu iminka waxay maraysaa 2-1. Waxaad moodaa inuu roob ballaadhani ku soo wajahan yahay ciyaarta iyo garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa laaganaya kubadda iminka xulka gobolka Buuhoodle. Way sigeen, way sigeen, way sigeen, balse kubaddu waxay noqotay, way baxday kubadda. Albitraha kubadda dhexdhexaadinaya ama sirwoolaha oo loo yaqaano Khaalid Afeyne waxa uu kubadda qabtay in kubadda si caadiya looga laago halka gobolka Maroodi Jeex. Caloolaha ayaa u yeedhay oo u yeedhay sirwalaha. Caloolaha ayaa la hadlaya, caloolaha ayaa la hadlaya. Waxa uu yeedhay hal ciyaartoy. Kubaddu waxay muuqataa inuu ciyaartoy ka mid ah xulka gobolka Buuhoodle uu sameeyey khalad, khaladkaasi oo albiter uu yeedhay. Sirwoole wuxuu siinayaa Yellow card buu siirwaluhu bixiyey. Waxa uu siirwaluhu yaqiinsaday markii uu la tashaday calawalaha in Cabdi Sulub la siiyey kaadhka huruudda ah kadib markuu ciyaartoygaasi khalad ku sameeyey. Ciyaartoy tarabuunka ayaa si ballaaran u kacsan. Tarabuunku waxa ay soo dhoweynayaan xulka gobolka Hawd, waxay soo dhoweynayaan xulka gobolka Hawd. Gobolka Hawd ayaad moodaa inuu taageerayaal ballaaran ku leeyahay garoonka Hargeysa Stadium, waxaanu garoonka ay ku leeyihiin taageerayaal ballaaran maalin kastoo ay ciyaarayaan. Inkastoo taageerayaashu ay fara badan yihiin, haddana Hawd waxaad moodaa inay si gaar ah, maadaama oo garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ay ka dhisan yihiin dhinacan degmada Axmed Dhagax xulka gobolka Hawd intooda badan, taasina ay keentay inay taageero ballaaran oo maadaama gurigooda lagu ciyaarayo ay u badan yihiin inay taageeraan. Ciyaartu waxay maraysaa ilaa iyo haatan 70 daqiiqo, 70 daqiiqay maraysaa ciyaartu, waxaanay maraysaa 2 gool iyo 1. Ciyaartu siday ku socota ilaa iminka waxaa hadhay 20 daqiiqo oo keliya. Ciyaartu waxaa hadhay waan filaya 20 daqiiqo oo keliya sida ciyaartu ku socoto. Labada kooxood ee ciyaari doona ciyaarta dambe ayaa isku diyaarinaya inay ciyaarta soo galaan. Ciyaarta ayaad moodaa in ay haatan aanay lahayn firfircoonidii hore. Waxaa haysta ninka la dhaha Guji, waa ninka bartanka uga ciyaara xulka gobolka Hargeysa. Way sigeen, way kubaddu way baxday, kubaddu way baxday. Waxay ahayd inuu ciyaartoygaasi marka hore kubadda taabto, waxay ahayd inaan inta kubadda daba ciyaarin uu laado. Waxaan idinku wareejinayaa Jawaane kubadda, isaga ayaa idiinsii tacliiqin doona qiimaha dambe hadhay.
مشاهدينا ومحيكينا وكل مشاهدينا الكرام، dhammaantiinba daawadayaal meesha naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaa idinla hadlayay oo aan idinku yara wareejiyay agaasimaha guud ee telefishinka Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Elig. Iminkana waaba ka soo wareejiyey kadib markaan isri isaga laftiisu waa reer Hargeysa. Haddaba iminka ciyaartu meel khatar ayay maraysaa. Waxaa wata gobolka Maroodijeex kubadda meel dhacay dhiidaya lasugu baasay, laakiin kubaddii waa la saaray. Waayahay, gobolka fariiqul Buuhoodle ayaa lagu soo tuushaya, waxaana soo tuushanaysa Maroodi Jeex. Xamaasadda iyo sawaxanka iyo buuqa xagga dambe ka baxaya waa laba, waa ciyaartooyadii ciyaarta dambe u lahaa oo soo galay garoonka ayaa taageerayaashu sacab iyo buuq ay ku soo dhaweynayaan. Waayahay, kubaddu gacan ayay kaga yara dhacday toob weeraryahanka kooxda gobolka Maroodijeex. Golwalaha ayaa soo laadaya kubadda ee dhiigka dhexdiisa. Waayahay, kubadda difaac ayaa dib u soo celiyey. Siciid Fiyeeri ayaa ku soo hadhay, laakiin Guji ayaa kubadda dhexda ka soo qaaday. Guj, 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 Guji, waa laba sigis ayaa kubadda isku haya, waa laba sigis, waa Guji iyo ninka magaciisa loo yidhaha Mubaarak Carab, Mubaarak Carab. Waaya, 19-ka gobolka tasallu waadax 100%, offside, offside buu galay ninka la yidhaha magaciisa. 11-ka gobolka Buuhoodle waa ninka la yidhaha Brimo Xiijanno. Waaye, Bidhiidho. Waaye, ninka le Xasan Gacal ayaa kubadda ninkan ka dhaarinaya gelka dambe dhinaciisa inay ka baxdo. Mar kasta waa ka baxaysaa laacibka Baashan dhinaca Hargeysa uga ciyaaraya dhinaca midigta, waayo nin kale ayaa shaarka la xidhay oo 16 sita oo la yidhahda Xasan Gacal. Ninka Hargeysa Baashan uga ciyaarayaana waa lamber 14, waa nin yaroo gaaban oo weerara. Lamber 4, lamber 4-ka gobolka Buuhoodle waa ninka la yidhahda Anis. Waaye, weerariyo weerarcel, weerariyo Guuj, Guuji ayaa kubadda dhexda ku haya. Brimo waa tuurimadii bay fahmi waayeen. Waayahay, lambar 6-ka gobolka. Waayahay, xagga hore ayaa offside. Cali Duulduul waa laacib goolalaha muuqaba inuu dhaliyo. Cali Duulduul offside.
Waxay noqonayaan xulka gobolka Hargeysa kooxdii ugu horreysay ee soo baxda tartanka wareegga labaad ee gobolada haddii ay ciyaartan badiyaan siday ku socoto.
Xataa laan kooxda Hargeysa waxay u muuqataa kooxdan lasii calaamadinaya ama aan foodaba la gelin karin in laga badiyaba, waayo waa koox si khatara u ciyaaraysa. Bidhiidho, Bidhiidho baal ayaa looga tuuray, Guji ayaa u tuuray yuwisac absolute, laakiin Cabdisulub waa ka soo saaray kubadda dhinaca goolkooda. Waa lambar 5-ta gobolka Togdheer, waa lambar 5-ta gobolka Buuhoodle, waa kabtan, waa Cabdisulub, waa nin yar oo hortaagan oo ilaalinaya inay kubaddu dhaafto. Waa shanta shaqada badan haysa. Waayo kubaddu waa weerar iyo weerar celin. Waayo Gabya ayaa wuu saaray kadib markuu kusoo kadiyey lambar 10-ka gobolka Buuhoodle. Waayahay, lambar 4-ka ayuu usii tuuray isaguna, lambar 4-ka ayuu usii tuuray, wuu sii bixiyey kubadda khatiira, absolute, absolute, wuu soo haaday, laakiinse wuxuu noqday offside. Waayahay, kubadda dib u celi ayaa la yidhi, halaad ilaa siidhi ku dhaco. Waayahay, ciyaartu aad iyo aad bay u kulushahay, ciyaar kaloo ka kululana way sii dambaysaa. Daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, labada wada ciyaaraya waa Buuhoodle iyo Hargeysa. Waxaa iyaguna garoonka ku sugan oo marnay ciyaartoodu bilaabmi doontaa gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Hawd. Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin, raqam 3 fariiqu Lmaroodi Jeex, maca Bidhiidho, maca Bidhiidho, laakiin Mubaarak Carab waa diiday. Gabyaaye iyo Brimo, Gabyaaye iyo Brimo. Kubadda goolwale Carab ayaa si sahlan u qabsaday. Labada goolwale waa Carab iyo Boqolay kala yihiin. Carab waa fariiqul Maroodi Jeex, Boqolona waa fariiqul Buuhoodle. Maxamed Khadar waa ninka la yidhaahdo oday lagu naanayso. Waayo waa ku wareegtay kabtanka Gabyaaye. Irshaad, bal haddaanu yar dhiiba Irshaad oo laftiisu gooraanba dhinacayga fadhiyey oo doonaya bal hadda inuu kooxda lafteeda iyo se ciyaartu u socoto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mister Jawaan. Ciyaartu waa sidaad arkaysaan, daawadayaal, waa ciyaar aad u xamaasadaysa. Waxay maraysaa daqiiqadii 75aad, keliya rubuc saac wax ka yar ayaad ciyaarta dhiman, waana 2 gool iyo 1. Gobolka Maroodijeex ayaa guushoodii labaad u dagaalamaya inay ka gaaraan ciyaartan, iyagoo 2 gool iyo 1 ku hogaaminaya gobolka Buuhoodle. Labada gool Maroodijeex waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Rambo iyo sidoo kale Cabdiriyaad, halka goolka kale uu u dhaliyey Buuhoodle ciyaaryahan Brimo. Brimo ayaa gool rigoora ah ugu berbereeyey xulkiisa Buuhoodle xulka Maroodijeex. Hase ahaatee Cabdiriyaad oo bedel ku soo galay ayaa tacabkaasi waxa uu ka dhigay hal bacaad lagu lisay, maadaama mar kale uu hoggaanka u dhiibay xulkiisa gobolka Maroodijeex. Waa tahay, haatan kubadda waxaa wata gobolka Maroodijeex, lambar 14-ka gobolka Maroodijeex, Bidhiidho. Kubaddaasi way baxday, waxaana soo tuuranaya gobolka Buuhoodle. Lambar 2 ayaa baasay oo Samiira. Hore ayay kubaddaasi u socotaa, weerar inay dhisaan ayay doonayaan, hase ahaatee laba nin ayay offside ku yihiin. Waa Brimo ayaa offsideka ku jira iyo Cali Duldul. Waa tahay, gobolka Maroodijeex ayaa haatay kubadda dhexda ka dhisaya, waxaana u muuqataa inay kubadda ay dhexda dhaafin laayihiin gobolka Buuhoodle.
Maroodijeex dhanka midiga, dhanka bidix ayay kubadda ka soo dhiseen, hase ahaatee waxaa mar kale qabsaday oo khalad laga dhigay gobolka Buuhoodle. Gruubka maanta ciyaaraya waa gruubka A, waxaana hogaaminaya oo guushii labaad gaadhay gobolka Maroodijeex. Haddii ay 2 gool iyo 1 oo ciyaartu haatan ay marayso ay ku badiyaan, waxaanay noqon doonaan haddii ay guul gaadhaan gobolka keliya ee noqday gobolka koowaad ee u soo baxa ciyaaraha gobollada. Aan idinku wareejiyo markaana Mr Jawaan.
Waayahay, Boqolle ayaa soo laadaya kubadda, waa goolwalaha gobolka. Waayahay, kubadda weerar iyo weerar celin weeye. Gobolka Maroodijeex ayaa waa ka baxday, laakiin waa ka baxday. Waayahay, kubadda lambar 6-ka gobolka Buuhoodle ayaa 11 iyo 13-ka ayuu dhibay ninka la yidhahdo baalki. Waaye, Gabya ayaa hir ku soo celiyey kubadda. Siciid Fiyeeri ayuu soo dhibay ayaa waa wada shiiqa Siciid Fiyeeri, Siciid Fiyeeri, Siciid Fiyeeri, raqam 10 fariiqul Maroodi Jeex. Absolute xata alaan foul, foul ayaa ku dhacay ninka lambar 8-ka gobolka Maro Buuhoodle. Waa ninka magaciisa la yidhaahdo, waa ninka magaciisa la yidhaahdo Gaagaale. Xuujanno, xuujanno, xata alaan xuujanno. Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin, Siciid Fiyeeri, Siciid Fiyeeri, Xasan Gacal ayaa laakiin ka soo saaray kubad laba dhebele. Absolute xuujanno xata alaan. Daba Yare, waa Daba Yare, waa ka booda kubadda marka dib markuu baas ka Xasan Gacal, Axmed Yaasiin. Waayahay, waa soo tushay Axmed Yaasiin, Guji ayuu soo tushay, isaguna wuxuu sii siiyey Siciid Fiyeeri, Siciid Fiyeeri, Mukhtaar Oday buu sii siiyey. Asad ayaa ka sii qaatay. Asad waa lambartuga gobolka Maroodi Jeex. Cabdi Sulhid ayuu kaga soo saaray, waa difaaca gobolka Buuhoodle. Area dangerous yuwasac Cabdiriyaad, area dangerous, absolute. Siciid Fiyeeri kubadda waa shuuday, laakiin cirka ayuu mariyey. Boqolle ayaa soo laadi doona kubadda. Boqolle waa goolwalaha gobolka fariiqul Buuhoodle. Waayahay, Cabdiriyaad ayaa kubadda kusii ordaya, kubadda Cabdiriyaad, laakiin Cabdisulub ayaa hortaagan. Cabdiriyaad, foul, foul, Cabdiriyaad waa la faawalay. Waayahay, meel koonaha ka sokaysa ayaa ka soo laadanaya Maroodijeex ayaa ka soo laadanaya meel ka sokaysa, waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland kooxda u ciyaaraysa fariiqul Hargeysa. Waayahay, Guji ayaa u soo laadi doona. Wuu soo karoosay yuwasac, laakiin Cabdisulub ayaa ka saaray kubadda goolka. Cabdisulub, laakiin tasallu waadax 100%, waadax tasallu, tasallu, tasallu. Burido, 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 xataa alaan burido, burido, laakiin Cabdisulub ayaa ka soo saaray kubadda goolka oo difaac khatar ah. Asad, Asad, laakiin waxaa ka soo saaray lambar 4-ka ninka la yidhahda Anis, Anis, Guj, Guj, Xasan Gacal, Cabdiriyaad, lambar 8-ka waa ninka la Gaagaale. Ciyaartu daawadayaal meel kastaa ka daawanaysaa. Waxaa sidaa ku baxay wal ku baxay fariiqa Maroodijeex waxaa lagaga badiyey 2 gool iyo 2. Waxaa laga badiyey gobolka Buuhoodle kadib marka ay ku dhammaatay 1-2. Gobolka Maroodijeex ayaa ku badiyey 2. Aan ku wareejiyo wariyaasha faraha badan leh ee ku suga goobta, kuwii ugu yaryaraa, kuwii ugu waaweynaa. Ilig baa jooga, agaasimii guud waxaa jooga, Ayuubaa ugu yar wariyayaasha, waxaa jooga Guraase, Irshaad. La wareega.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mr Jawaan, oo ciyaartii inoo tacliiqinayey. Haatan waxaa dhammaatay ciyaartii dhex maraysay gobolka Maroodijeex iyo Buuhoodle, waxaana guushay 2 gool iyo 1 ku raacday gobolka Maroodijeex. Waxaa haatan agteeda taagan ciyaaryahan ka mid a ciyaartoydii Buuhoodle, waa Mr Brimo, oo isagu dhaliyay goolka barbaraca ee kooxdiisa Buuhoodle. Kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waan ku soo dhowahay, aad iyo aad baan ugu mahadsanay guushana laga guulaystay. Waxaan ku rajo weynaa wixii ciyaaraha dambe o dhan inaan guulaysano. Aad iyo aad baan ugu qanacsanay guushana laga gaadhay. Waxaanu rajeynaa ciyaaraha dambe sidii aanu ku badin lahayn, aanu guul guuligiisu hayna.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa agteeda taagan ciyaaryahan weyna oo caana, waa Cabdiriyaad, oo ka mid ahaa ciyaartoydii Madrid loo qaaday 2005-tii. Sidoo kale Cabdiriyaad waxa uu ahaa ciyaartoydii kursiga kaydka fadhiyey, geemkana wax ka bedelay, isagoo xulkiisa gobolka Maroodijeex u saamaxay in ay guul muhiima, sidoo kalena lix dhibcood ay qaataan iyagoo jooga garoonka Hargeysa City Stadium. Cabdiriyaad, hambalyo, kusoo dhawow Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawahay Horn Cable TV. Anigoo hambali, dareenkayga aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maadaama maanta gobolka Maroodijeex goolkii ugu horreeyay aan dhaliyey, goolkaasoo ila mida goolkii ay ugu farxadda badnaa intaan u ciyaarayey ilaa 2000 ilaa kii Burco lagu ciyaarayey. Aad iyo aad baan dareenkayga ugu faraxsanahay. Xaggan kalena waxaan ka hambalyaynaya shirkadda Alxayaad oo iyadoo runtii naga qayb gelisay dharka dreska.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa halkan taagan Mr Rambo. Rambo waxa uu ka mid yahay isna ciyaartoyda gobolka Maroodijeex, waana ciyaaryahankii dhaliyey goolka koowaad ee gobolka Maroodijeex.
Waan kusoo dhawaayay. Waxa weeye maanta guushaan gaarno, horta aad baan ugu faraxsanahay goolka maanta ugu horreeyan dhaliyey. Aad baan ugu faraxsanahay inaan guulaysano. Guusheedan insha Allah waxay horseedaysaa inaanu koobka insha Allah qaadi doono haddaan anagu nahay gobolka Maroodijeex. Aad baanan u salaamaya barsaabka gobolka Gabiley. Kusoo dhawaay.
Okay, waxaan haatana kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Maroodijeex.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee waxa weeye nabadgelyo marka hore iyo hambalyo marka xigta. Waxa weeye cayaari si fiican bay u socdaan. Gobolkayga Maroodijeex waa guulaystay. Waxaan leeyahay koobkii baa hadhay. Ciyaartooyga reer Maroodijeex waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay koobkii saynu u qaadi jirnay baynu u qaadaysaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa jirtay barasaab dhaleecayn loo soo jeedinayay gobolka Maroodijeex oo lahaa kubadda ay ciyaarayaan iyo kubaddii ay ku ciyaarayeen Alamsi Stadium ee Togdheer Burco inay haatan ay ka liitaan. Arrintaa maxaad oran kartaa?
Ma liitaan, sidii ay u ciyaari jireen iyo si ka fiican buu u ciyaarayaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale agteeda waxaa taagan Shiina oo isagu ah isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolkan Maroodijeex. Shiine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay guusha ay gaadheen gobolka Maroodijeex oo horeba aan u sheegi jiray, Ilaahayna noo rumeeyey riyadeedi. Runtii barasaabkayga iyo tababarayaasha aad baan uga macelayaa. Waxaan kaloo warbaahinta qaranka ee warbaahinta Horn Cable aan uga magacay si fiican u gudbiso. Waxaana runtii maalgelintan iyo nidaamkan oo ah shirkadda keliya Alxayaat Company oo runtii noo suurtagelisay inayna siisay, maxaan idhahdaa, qalabkii ugu horreeyey. Aad baan ugu mahadcelinaa. Aanu ku ciyaarno mar walba iyo waxaan ku ciyaarnaa shirkadda Alxayaat.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Anigoo ah tababare ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay guushaanu gaarno oo ah tii labaad. Waxaana himiladeedu tahay inaannu sii soconno oo aanu guulo inta ka badan, higsadkeeduna waa koobka haddii alla yidhaahdo. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa halkan ku dhammaatay ciyaar aad u xiiso badnayd oo dhex maraysay gobolka Maroodijeex iyo Buuhoodle. Waxaa agteeda taagan xildhibaan Cagayare oo isagoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa. Cagayare.
Wallaahi horta marka hore jowga waa hambaliyo, ciyaartii si wanaagsan bay u dhamaatay, si farxad leh bay u dhamaatay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaa ciyaartuu socoto sanadkan sanadkiisa koobka waanu soo qaadnay inaanu kana guusha leenahay oonu gruubkayga hogaaminayno annagoo lix dhibcood leh. Sidaa laajigeed waxaan kusoo dhoweyn doonaa maayarka Buuhood.
Asalaamu calaykum, maayarka Buuhoodle ayaan haatan.